Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Suuriya wax baa ka dhacay, adduunka siduu isu bedelay ayaan videogan qaybta dambe ku falanqeyn doonaa. Waa arrintaasi sidee wax u dhaceen waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Suudaan oo helaysa diyaarado casri ah yay ka helaysaa halkees hadda wax marayaan ayaan ka hadlaynaa biidn illahi tacala, iyo Imaaraadka oo lagu wado Suudaan naftirkeeda. Netanyahu oo la karbaashaayo, tuugaa tahay, khaa'inaad tahay, dambiilo dagaalaa tahay, qof wanted ahaa tahay, ummadaad xasuuqday. Cidda dhahaysa waa channel caalami ah oo waraysi la yeeshay, iyo siduu isu galaayo iyo dulqaadka markaasi uu muujinayo inuu dhegaysto. Marka almuhim, arrintan waan ka hadlayna, waan idin tusi doonaa. Aanse ku bilowna hal mar. ICE iyo Soomaali maxaa kala haysta? Soomaalidii Maraykanka ayaa hadda waxay ku biirtay, weliba safka hore kaga jirtaa dowladda Maraykanka cidda targetka u ah. Arrintan Trump wuu ka dhawaajiyey oo Soomaalidii iyo macnaha xatooyadii dhacday iyo lacagaa la khiyaanay iyo kada iyo wixii la midka ah, laakiin waxay noqotay waa maxay? In cid walba oo cunsuri ah ay arrintaa ka faa'iidaysato. Bal waxaa cajiib ahaa, Elon Musk ayaa dhowr mar ilaa hadeertaan wuu wadaaye Soomaali iska daba dhigtay. Waxaa raacay Congresska rag badan oo ku jira oo uu ka mid yahay guddoomiyaha Congresska. Bal ku sii darso ganacsato badan, siyaasiyiin, cunsuriyiin iyo dhinaca iyo miidiyaha oo Soomaalida saa looga weerarayo. Arrintii waxay keentay marka magaalooyinka Soomaalida ay ku nool yihiin, gaar ahaan Minneapolis ama Minnesota, in lagu soo daadiyey askar badan oo qolooyinkaas ah, taasoo keentay, dhalisay in xataa baarkinadii Soomaalidii oo baarkinka iska fadhisa, tagsiila oo sugaya tagsigii, qolo meeshooda shoppingka, maxaan ku dhahay, baarkinkii intay soo adeegteen baarkinka soo galaya, yani shopping centerkii baarkinkiis markaa soo aado oo gaarigaada full istahdaba dhab oo lagugu dhegan yahay. Marka xaaladaasi ayaa ka jirta gudaha iyo Maraykanka. Ciidamo tiro badan ayaa lagu tilmaamayaa kuwa lagu soo daadiyey. Mudaharaadyo badan ayaa sidaasoo kale jira oo nacam loogu hortagayo ciidamadan sidaa xoogga ku socda. Taasi waa taa. Dhinaca kale, ambasadoorka Maraykanka u fadhiya Israa'iil ayaa wuxuu ka hadlay xaqa Israa'iil ay u leedahay Iiraan inay weerarto, ayadoona u baahnayn cidna inay ka amar qaadato, xataa Maraykanka. Wuxuu leeyahay waddan walba xaq wuxuu u leeyahay wixii danihiisa inuu u qumo oo u dhaqaaqo. Yaanan ilaawin uu leeyahay Iiraan 7dii Oktoobar, macnaha xasuuqii Israa'iiliinta loo geystay, inay ka dambeysay. Sidaa darteed uu leeyahay waxaa laazim ah Israa'iil inay mar walba aarsato. Haddana Iiraan waxay weeraraysaa, ay dilaysaa shacabkeeda. Marka enough is enough, inta way nagu filan tahay, Israa'iil danteed ha raadsato. Yacni si kale Maraykanka oo Israa'iil ku dhiirigelinaya soco weerar.
Haddii baad hore aan usoo xiftiin 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, ama ay kugu adag tahay barashada Qur-aanka Kariimka, ama aad doonaysa in ilmahaageer aad la raadiso macalin barashada diinteena Islaamka muddo aad u kooban ku barbaariya meel kastoo dunida uu jooga ilmahaageen, waxaan ku hayaa dugsiga Nuurul Islaam Qur-aan Online, oo ah dugsiga hab online ku bara barashada Qur-aanka Kariimka. Qof kasta oo u baahan meel kastoo joogto fursad ayaa lagu siinaya aad ku barta barashada Qur-aanka Kariimka. Waxaana lagu barayaa barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabida, barashada dacooyinka iyo weliba barashada cilmiga asaasiyaadka shareecada Islaamka. Ee waalid, adiga ilmahaageerba ka mid noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurul Islaam Qur-aan Online. Waxaa sidoo kale dugsigan la siinaya ardayda soo dhammaysa shahaadooyin caalamiya. Wixii faahfaahin ahaata waxaad weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Maxad Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica wuxuu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aan Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka inuu qaadanay arday cusub, isagoo ku baray hab online ah bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa jooga dalka gudihiisa. Haddaad jeceshahay barashada Qur'aan Kariimka inaad ku barato hab online ah iyo shareecada Islaamka, la xiriir Maxadka Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica, adigoo kala xiriiray nambarka hoos ku qoran. Mahadsanid.
Clipkan aan isla dhegaysano.
You've been accused of being a war criminal. That if you went to go to several countries in Europe, you're going to get arrested. This is not just mad campus radicalism.
Waxaa lagu eedeeyay leedahay inaad tahay war criminal, dagaal ooge, dembiilo dagaal dheh inaad tahay. Bal iska dhaaf wax kale, haddii wadamo ka mid a Yurub aad aado waa lagu xirayaa. Xaaladaada meeshaasay maraysaa.
This is a feeling around the world. You said it yourself to us just now. In public opinion around the world, Israel is doing very poorly, and it's doing very poorly
Adduunkii waa lagaa nacay oo kale, saas oo kale. Adiga naftirkaada hadda waxaad nooga markhaati kacday leedahay in Israa'iil caalamka ay aad iyo aad ugu liidato sumcad ahaan.
because people see a country that is behaving in a way that is not compatible with being
Maxaa yeelay leedahay dadki waxay arkaan waddan u dhaqmaaya si caalamka aan looga dhaqmin.
a liberal democracy. And therefore, I think you have a problem.
Weliba dimuqraadiyadda.
I think that loss of public opinion, what struck me from your autobiography was how Subtly, and for how long you have understood this, you know that political power comes from public opinion. You know that you need to win the battle
Macnaha waxay leedahay, waxaad taqaanaa maadaama siyaasi aad tahay inaad awood yeelato, aad ku qasban tahay, laazimna ay tahay in shaarica, jidadka, yacnihi dadka loola jeeda shacabkee, inay ku taageersan inay laazim tahay. Adigiina shacabkii waad lumisay, zaa'id aad u lumisay.
With public opinion, and you're losing it. You've absolutely lost it in Europe, but much more worryingly for you, you're losing it in America.
Hadda u fiirso, Netanyahu hortiisa waxaa lagu qirayaa Yurub inay oga dhammaatay, lagana baqaayo oo Maraykanka saxaafadooda ay ka baqayso Maraykankan inuu lumiyo. Waa runo, Maraykanka naftirkiisa in badan oo ka mid ah siyaasiyiinta marka laga tago, shacab ahaan aqoon-yahanada dhalinyarada soo baxaysa ee wiilal iyo gabdho ah way lumisay Israa'iil. Ma og tahay Israa'iil in Yurub wadamo badan oo ka mid ah sidaa inta loo fiiriyey la dhahay kuwan caalamka aan ku noolahay kumama noolaba, caalam waxay ku nool yihiin laga tegay? Waa hadda Yurub aan ka hadlaynaa. Maraykankana sidaas laga baqa ay leedahay.
Israel is behaving in a way that we think is incompatible with the kind of liberal democracy
We think, ayadaa hataa isku daraysa. Bal u fiirso, hadhowdin ayadaa shaksiyan u dhihi doonta. Waxay leedahay marka Israa'iil waxay u dhaqmaysaa waali oo caalamka aan la socon karin ama la jaanqaadi karin.
we claim.
Well, the liberal democracies, the ideas, the values that we cherish, exactly
Prime Minister, it really isn't just extreme radicals. There are huge
I didn't say
Macnaha wuxuu isku day inuu isdifaaco, way ku qabanaysaa marka almuhim haddana aniga ma dhihin uu leeyahay.
numbers of people who are concerned about Israel's behavior, frankly, including people like me.
Waa ka frankly including people like me. Macnaha dad badan ayaa Israa'iil waxay ka walwalsan yihiin qaabkay u dhaqmayso, sida ay noqotay. Dad badana sida arrintan ka walwalsan, xataa aniga oo kale leedahay. Macnaha saa u dhaqmaysaan waa waali. Almuhim, interview wuxuu ahaa viral noqday, saxaafad badan ay soo qaadatay. Waraysigaasi wuxuu noqonayaa saxafiyiinta qaar ay ku tilmaameen xujo Netanyahu hor taalla, hortiisa in laga dhaho dembiila dagaalaad tahay, ummadaad laysay, caalamkii dhan wuu ku nacay. Hadda waa sidaa.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal Qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah.
Suudaan hal mar aan aadno ee diyaaradaha la sheegay Bakistan in ay ka iibin doonto oo markaasi J-17 leh ay ka iibin doonto. Dhinaca kale, ciidamada Suudaan ayaa waxay u ruqaansadeen dhinaca iyo Kurdifaan iyo Darfur oo ay leeyihiin waan qabanaynaa, sida ugu dhaqsidan u qabanaynaa. Ogow, Suudaan iskama socota arrintan Sacuudiga ah ku jira. Hortii Imaaraad ayaa qoladan soo taageeraysay kada ay ahayd, soo maha? Laakiin hadda waxay u muuqataa Sacuudiga inuu si toos ah Imaaraad u raadsanayo, yani meeshu Imaaraad ka uriyo in xoog kusoo galayo. Marka Imaaraad iyo Sacuudiga xaaladooda meesha ugu dambeysa waa arki doonaa. Aan aadno Suuriya waxa ka dhacay shaleto iyo isbeddelka caalamka ee xawliga ku socda. Sartan aad arkaysaan dowladda Suuriya ayaa iska leh, waxayna ku taalaa Xalab. Waxaa shir jaraa'id markaa ku qabanayay wasiiro kala duwan oo wasiirka warfaafinta uu ka mid yahay, guddoomiyaha degmada uu ka mid yahay iyo wasiirka difaaca, ma wasiir ku-xigeenka difaaca. Markaasi ay shir jaraa'id ku qabanayeen. Maxaad arkaysaan halka holacaad arkaysaan? Dabaqan hoostiisa ayuunu shirka ka dhacayay, ayadoo marka qabanqaabadii iyo madaxdii ay imaatay oo hooshii socoto oo la istaagay oo hadalkii bes uu dhiman yahay oo kaamirada in la shido ay dhiman tahay. Weliba kaamirada waa la shiday in badan oo ka mid ah oo ay shidneed dabcan, ayaa hal mar drone waxay soo gashay sartii. Drone dagaalkii aakaha iyo baazuukaha iyo zuug ma ahaa iyo bahashii taangiga iyo in laga baxaayo, caalamku isbedelaayo. Cidda drontan soo dirtay labaa la isku hayaa inay yihiin, inay Kurdida yihiinna waa la sheegayaa. Waxaa leeyahay waa Kurdida, qolana waxay leeyahay ma Kurdi ma aha, waa Daacish iyo waxaasaa laga yaaba inay yihiin. Yacni dronta marka la fiiriyo qaabkay u galaysay, ilan video ayaa lagu qabtay drontii oo meesha galaysa, mogtahay? Qaabkay u galaysay waxay ahayd dronadan macmalka ma ahayn, drone caadi ah, dronada caadiga ah ee xoogaa waaweyn ay ahayd. Si toos ay buildingkii u gashay, dhismihii. Kadibna waxaa markiiba kacay holac, kal carar. Maxay dhaawac iyo dhimasho ayaa jirta aanan saa u badnayn.
Waxaad ka garanaysaa marka laba dowladood maaha waxaad sidaa isu galaya, waa dowladdii Suuriya oo lagu weerarayo drone. Sidaa darteedaan rabaa dhambaalkan inaan u diro dowladdeena Soomaaliya. Caalamka caalamkii hore maaha. Drone xataa uma baahnid maanta in la weeraro qolo ama meel la dhibaateeyo. Dronadan waaweynka, kuwa caadiga ah la isticmaalo ayaa balaayo lagu xiri karaa. Sidaa darteed caalamka caalamkii aan naqaanay ma ahan. Qof walbo baraarug, indhaha fur, ka kac. Gaar ahaan dowladda Soomaaliyada arrintaa u diraya. Intaasi ayaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxad Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica wuxuu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aan Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka inuu qaadanay arday cusub, isagoo ku baray hab online ah bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa jooga dalka gudihiisa. Haddaad jeceshahay barashada Qur'aan Kariimka inaad ku barato hab online ah iyo shareecada Islaamka, la xiriir Maxadka Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica adigoo kala xiriiray nambarka hoos ku qoran. Mahadsanid.
Haddii baad hore aan usoo xiftiin 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, ama ay kugu adag tahay barashada Qur-aanka Kariimka, ama aad doonaysa in ilmahaageer aad la raadiso macallin barashada diinteena Islaamka muddo aad u kooban ku barbaariya meel kastoo dunida uu jooga ilmahaageer, waxaan ku hayaa dugsiga Nuurul Islaam Qur-aan Online, oo ah dugsiga hab online ku bara barashada Qur-aanka Kariimka. Qof kasta oo u baahan, meel kastoo joogto, fursad ayaa lagu siinaya aad ku barta barashada Qur-aanka Kariimka. Waxaana lagu barayaa barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabida, barashada dacooyinka iyo weliba barashada cilmiga asaasiyaadka shareecada Islaamka. Ee waalid, adiga ilmahaageerba ka mid noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurul Islaam Qur-aan Online. Waxaa sidoo kale dugsigan la siinaya ardayda soo dhammaysa shahaadooyin caalamiya. Wixii faahfaahin haata waxaad weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal, qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.